Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo markii ugu horeysay shaaciyey inuusan raalli ka ahayn magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Xamse Cabdi Barre, sheegana in Xasan Sheekh Maxamuud uu ballantii uga baxay. Kulanajiis oo ahaa sargaal sare oo ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka sanooyinkii lasoo dhaafay oo bahdil xoogan loogu geystay magaalada Muqdisho, ilaaladiina laga qaatay. Waxa uu ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad inay ku sameeyeen fal foolxun oo aarsiya, siduu hadalka u dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cajiiba loogu soo dhoweeyey wadanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Lanqayaasha arrimaha siyaasaddu maxay ka yiraahdeen? Waynu eegi doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka Puntlandna waxa uu la daalaadhacayaa xilligan cadaadis xoogan iyo mooshino uga imaanaya dhinaca madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahsoon ayaynu eegi doonaa ee u diyaargarooba warka Dunida TV. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqato, hama ogaana subscribe saarato YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanayda. Aynu ka horeyna, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horeysa shaaciyay inuusan raalli ka ahayn magacaabistii ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Xamse Cabdi Barre. Ilawareedyo muhiim oo ka tirsan baarlamanka maamulka Puntland ayaa sheegay in uu la kulmay baarlamanka uuna u cadeeyay in magacaabistii ra-iisul wasaare Xamse uusan wax doora ku lahayn oo aan laga talagelin. Waxa uu yidhi: "Kuma faraxsanay tillaabooyinka magacaabista ra-iisul wasaaraha, mana jirto wax la tashiya oo layla sameeyey." Maruu ka hadlayay ballan ay wadagaleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo asaga, ayuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu uga baxay ballan la xiriirtay in ra-iisul wasaaruhu uu noqdo asaga ama qof kale oo kasoo jeeda deegaanada Puntland. Waxa uu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni in tallaabadani ay muujinayso ballanka bax weyn oo uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa. Waxaa kaleeto uu sheegay in maalmo kooban ay waqti siinayaan ra-iisul wasaaraha cusub si, ayuu yiri, ay u qaadaan tillaabooyin dheeriya haddii uu wax kusoo kordhi waayo nidaamka dawliga ah. Ilawareedyo muhiim ah ayaa sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni uu diyaarsan yahay inuu dowladda federaalka Soomaaliya la dagaalamo haddii uu ka waayo waxyaabaha muhiimka u ah ee Puntland ay ka doonayso inay ka hesho Villa Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni uu xildhibaanada Puntland u cadeeyey in dowladda Muqdisho iminka laga dhisay aysan ahayn mid faa-ida ugu jirta Puntland. Waxa uu yidhi: "Sanooyin badan oo aynu dadaal ku jirnay si dalka isbedel uga dhici lahaa, annaga Puntland ahaan waynu ku guuldarraysana marka loo eego dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca siyaasadaba." Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la rumaysan yahay inuu ahaa siyaasigii ugu lacagta badnaa ee lacaga uga baxaan doorashadii madaxtinimada, taas oo aan uga bixin madaxda kaleeto uu ka mid yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha doorashada. Guuldarada Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu sheegay iminka mid uu la faruuriya qaniinsanayo dhibaatadii kasoo gaartay doorashada, wuxuuna isku dayayaa in maalmaha koowaad ee hortabinta leh ee ra-iisul wasaaraha cusub uusan wax wara ka soo saarin, balse ay u diyaarsan tahay qorshe cusub oo uu ku mucaaradayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay in uu sameeyey amar xoogan oo uu duldhigay qaar ka mid a saraakiishii Farmaajo la shaqayn jiray. Hubka dhigis xoogan iyo bahdilaad ayaa lagu sameeyey Cabdulaahi Kulane oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka, sidoo kaleetana horey uu ahaa sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka sanooyinkii lasoo dhaafay, ahaana madaxii shaqaalaha ee hay-adda nabad sugidda. Amarka ayaa yimid kadib markii lagu eedeeyay Cabdulaahi Kulane inuu si xaq daraa u haysto saraakiil iyo ciidamo ka tirsan nabad sugidda. Mahad Maxamed Salaad ayaa dhammaan xareeyay ciidamada nabad sugidda, wuxuuna ku amray inaysan qaban karin wax shaqo ah oo dadban marka laga reebo howlgallada dhinaca xaruntuu deganaa. Ayaa la sheegay in la tegay kadibna laga xiray laba ka mid ah ilaaladiisa gaarka ah, halka afar kaleetana lagu celiyey xarunta nabad sugidda, halkaas oo ay taliska dhexe uga biirayaan. Hubka dhigistan lagu sameeyey askarta ilaalinaysay waxaa lagu sheegay inay qeyb ka tahay dib u habeyn lagu sameynayo ciidamada ammaanka, gaar ahaana kuwa nabad sugidda oo sanooyinka lasoo dhaafay si weyn ugu dhex milmay siyaasadda.
Amarka taliye Mahad Maxamed Salaad ayaa yimid wax yar oon kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhoofay magaalada Muqdisho. Dadka la xirxiray ee askarta waxaa lagu sheegay inay si sharci daraa doonayeen inay hubka ugala baxaan magaalada Muqdisho iyagoo kusii jeeday gobolka Gedo, taas oo uu diiday Mahad Maxamed Salaad in hubka dowladda iyo agabka kaleeta dowladda lala baxsado, isagoo uu sheegay in askartu ay yihiin askar dowladeed oo aan la aqbali karin inay ka baxaan Muqdisho. Dhankiisa, Cabdulaahi Kulane oo arintaasi ka hadlay ayaa sheegay in la doonayo in la cabsi geliyo si hoos loogu dhigo dadaalkiisa uu ku doonayo inuu waxqabad kula yimaado, wuxuuna sheegay in dadaalkiisa ku saabsan matalaada iyo u qareemitaanka dadka Soomaaliyeed aysan waxba u dhibi doonin tillaabada ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdulaahi Kulan ayaa ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyihiisa nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad inay si gaar u beegsadeen, iyagoo ilaaladii ka dhigay kadibna baylaha uga dhigay amnigiisa Al-Shabaab, sida uu sheegay. Waxaa sidoo kaleeta wararku ay sheegayaan in askar kaleetii saraakiil la doonayo in hubka dhigis lagu sameeyo, maadaama sifooyin sharci daraa ay u haystaan ciidamo dadban oo ka tirsan nabad sugidda oo loogu talagalay inay u adeegaan amniga guud ee qaranka. Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay in howlgallo culus oo ku saabsan dib u habeynta hay-adda nabad sugidda uu ka wado xarunta hay-adda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn loogu soo dhoweeyay magaalada Dubay ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa la kulmay soo dhoweyn heerkeedu sarreyso, waxa uuna bilaabayaa kulamo gooni gooni ah oo uu la qaadanayo madaxda ugu sarreysa wadankaasi Imaaraadka Carabta. Wafdiga oo ay ka mid yihiin saraakiil sarsare iyo wasiiro iyo mas-uuliyiin kaleete, waxaa la filayaa in muddada ay joogaan wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta ay kulamo kala gadisan la qaataan madaxda dalkaasi, si ugu yaraan dhinacyadu ay iskula meel dhigaan siday u wada shaqayn doonaan salooyinka soo socda. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo garoonka magaalada Dubay si weyn loogu soo dhoweeyey, ayaa sidoo kaleeta suurtagal tahay inuu la kulmo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka iskutaga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta waa meelaha ugu badan ee Soomaalidu ganacsiyada ay ku leeyihiin, halka ay wax kasoo dhoofsadaan iyo meelaha ugu badan ee cilaaqaadka ay la leeyihiin. Waxaana suurtagal ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu muhiimada koowaad siiyo habka isweydaarsiga ganacsiga iyo wada shaqeynta labada dal. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa lagu soo waramayaa inuu la kulmayo cadaadis xoogan oo uga imaanaya dhinaca madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in tan iyo markuu kusoo laabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland inuu waday dadaalo ku saabsan sidii loo sameyn lahaa xilka qaadis madaxweyne ku-xigeenka lagu sameeyo. Isqabqabsi ayaa la sheegay inay ka jiraan qaar ka mid ah xarumaha maamulka Puntland. Shirkii dowladaha hoose oo ka dhacaya magaalada Garowe ayaa la isku qaqabsaday, waxaana la sheegay in gacanka hadal uu dhex maray wasiirka arrimaha gudaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka, taas oo dhalisay fadeexad xoogan oo soo food saaray maamulka Puntland. Ilwareedyo muhiima ayaa sheegay in qaar ka mid a baarlamanka ay qorsheynayaan mooshin xilka looga qaadayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waaga intaa, sidaas iyo nabadgelyo, intaa sidaas iyo nabadgelyo.